Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan u hambaleynayaa ciidanka dowladda Puntland ee ka dagaaltamaya Calmiskaad. Hambalyaa leeyahay, maalin weyn weeye. Maanta halka wax lagu yidhaha waxa weeye dhiiggiinii, waxa weeye dhaawiciinii weeye. Marka waxaan leeyahay shacabka Puntland, marka waxaan baaq uga farayaa ciidanka dhintay iyo rag dhaawac ahaa. Ma dhaawacooda caadi, laakiin rag dhintay, carruurtii la ilaawi. Dowladda waa mashquul, dowladda waxay mashquul ku tahay dagaalka Calmiskaad. Waxaa laga yaabaa dowladda inay maalintii ka baxda 2 milyan, 2 milyan lacag ah. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Puntland inaan dowladda keliya aan hawsha lagu hadlayn.
Haye, maanta si farxad aad u ciidaysaa adigoo halgamaaya, bal ka waran dareenkaaga si guud?
Dareenkayga waa 100%. Shacabka Puntland waa salaamaya, gaar ahaan haweenka Puntland oo la dhihi karo waa laf dhabarka ay ku nooshahay Puntland.
Fariintaa u dambaysa?
Fariinteeda waxaa weeye hablaha reer Puntland halkaan ka salaamaya, ilaah ka ransilay wax kala dhihi maayo.
Wanaagsan. Marka ugu horreysa waxaa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo saamaxay in si nabad iyo barwaaqa aan ciidan ku tukanno cibaadada tan weyn. Maanta waa maalin weyn. Waxaan u tahanadeynayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland iyo dhammaan shucuubta muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, farxad ku ciida. Marka labaad waxaan hambalyo iyo farxad iyo bogaadin u dirayaa ciidamada Puntland, ciidamada difaaca Puntland ee argagixisada waddankeena kusoo dusho shisheeye jebiyey oo hadda cayrsanaya. Waa la socotaan in godadka u dambeeyey laga saaray argagixisada Daacish oo Miiraale. Waxaad la socotaan in ciidamada dowladda Puntland ay cir iyo bad iyo dhulba ka dagaalamayaan oo la dirirayaan argagixisadii. Waxaad la socotaan inay isticmaalayaan gaadiid, awr iyo dameero iyo garabkoodaba. Waxaan la soconnaa godadka ay galeen si looga saaro, in waddooyin loo sameeyey meeshii bilaa waddaa si loo gaaro. Ciidamada guushaa gaaray oo waddanka xoreeyey oo dabar gooyey argagixisadaas waa u mahadcelin.
Wallaahi dee maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciid, waa maalin kuwan dadka muslimiinta oo dhammaantood. Ilaah waxaan hambalyo u diraya, tahniyad u diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay dhammaantiin caafimaad ku ciida, farxad ku ciida. Waxaan kaloo aan hambalyo u diraya ciidamadeena geesiyaasha ah ee ka dagaalamaya Calmiskaad, ee naftooda horyaasha ah, ee dhiigooda iyo naftooda u huraya inagu inay maalin saan u qurux badan oo kale ay qaadano. Waxaan leenahay guuleysta, geeshka iyo guuleysta.
Si gaar ah hambalyan lahayd maanta?
Waxaan u hambalyanayaa dhammaan ummadda muslimiinta si guud. Si gaara waxaan u hambalyanayaa dhammaan saaxiibadeyda qaaliga ah oo aan garanayo. Si gaara waxaan ugu hambalyanayaa hooyaday, waalidiintay, relativekayga ama qaraabadeyda. Dhammaantiin waxaa leeyahay hambalyo, si fiican u ciida.
Ka aqbalo annagana insha Allah Ilaahay noo aqbalo, nagana yeelo kuwii uu naarta ka xoreeyey. Guud ahaan horumar fiican baa dalka ka socda meel walba. Runtii waxaana u hambalyaynayaa, aan leeyahay intii ku dhimatana Allah u naxariisto, inta ku dhaawacana Ilaahay u bogdhayo. Dirirkii ugu dambeeyey ee ka socday buuraha Calmiskaad, insha Allah guushu mar walba waxay la jiraysaa dalka iyo ciidankeenna Puntland. Waxaan rajaynaya insha Allah meel walba in horumar iyo wanaag laga gaaro. Bulsho kasta waxay u baahan tahay insha Allah horumarka inay qayb ka noqoto. Bulshadu keliya horumarku ma ku koobnaan doono runtii waxyaalahan hadda noo muuqda, wax kaloo hoose oo waxay u baahan tahay bulshadu dhan amni, dhan waxbarasho, dhan caafimaad, dhammaan adeegyadii insha Allah lagu kabo loona baahiyo.
Run ahaantii waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Aad baa ugu faraxsannahay inaan ku tukanay garoonkii Mirawaare. Runtii bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, waxaan u diraynaa hambalyada iidda. Waxaan leenahay farxad ku iida, waxaan leenahay damaashaad ku iida, kulla caam wa anta bikhayr. Si gaara waxaan halkan uga mahad celinayaa ugana hambalyeynayaa ciidamadeena geesiyaasha buuraha Calmiskaad ee maanta guusha soo hoyey ee soo gebagabeeyey farxadkii argagixisadii caalamiga ahayd nagu soo duushay. Xabad xabadda hadhay insha Allah waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda inay iyagana soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul udxi, ciid mubaarak. Keliya waxaan bogaadinayaa shacabka Puntland iyo ka Soomaaliyeedba horumarka baaxadda leh ee ka socda Puntland, dhan walba hadday noqotoba inay garab istaagaan baan kula talinaya haddii Rabbi idmo. Ugu horeeyaan ka degmada Garowe, bilicda hadday noqoto, amnigii hadday noqoto, magaaladii ka amniga ku socdaan, haddii ahaato dhan walbaba bilicda ka socota inay qayb ka
Runtii farxad baan ku ciidnay isbartiyada iyo istaadiga Mira Awaare. Waxaan leeyahay farxadda la qaybsanayaa ehelkayga iyo qaraabadayda. Run ahaantiina ciidanka yani soo maseejadayaasha ee Puntland waxaan leeyahay hambalyo, guulaha waaweyn ay ka gaarteen mar walba argagixisada Daacish. Runtiina inta yar dhimanna waa soo afjaraynaa. Runtii dhalinyaradan waxaan u dirayaa baaq. Waxaan leeyahay dhalinyarow, waddankeenna aan yacni ilaashano, waddankeena aan ka shaqaysano, badaha iyo meesha lagu yaacayo waddankeenna yacni amni noo noqday.
Ciideed waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinka. Waa maalin farxadeed.
Kulli caam wa antum bilkhayr baan leenahay. Si gaara waxaan u salaamaya waxaa la yidhahdaa inta amniga sugaysay, ciidamada difaaca ku jira iyo dhammaan waxaa la yidhahda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adiga iyo warbaahintaadana waa ku salaamaya.
Yaad hambalinaysaa ciidda, yaad maanta la farxaysaa? Soo dhowow.
Wallahi niyow, si gaara waxaan u hambalyeynaya ehelkayga, u hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed baan u hambalyeynayaa dhammaan. Waxaan u hambalyeynayaa waxaa la yidhahdaa ciidamada geesiyaasha oo arrintan la'aanteed waxa la halkan aan iskugu yimaadeen.